Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ajcaltum, miyaad ka yeesheen, siqaayata alxaaji, xaajiga la waraabitaankiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidkii la camiridiisa, alxaraami ee xurmada lahaa, kaman oo kale miyaad ka yeesheen, aamana rumeeyey, kaman qof oo kale maad ka yeesheen, aamana rumeeyey, billaahi ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi yowmkii alaakhiri ee dambeeyey, oo wajaahada jihaada, fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa ku jihaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: laa yastawuuna, ma sinna, cinda Allahi ilaahay agtiisa kuma sinna, wallaahu ilaahiyna laa yahdii ma hanuuniyo, alqawma qowm aldaalimiina ee daalimiina. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo wahaajaruu hijrooday, oo wajaahaduu jihaaday, fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa ku jihaaday, biamwaalihim nafafyaalkooda kula jihaaday, iyo wa anfusihim, biamwaalihim amwaashooda kula jihaaday, iyo wa anfusihim nafafyaalkooda, acdamu weeye kuwa weyni badan, darajatan min daraja, xagga darajada, cinda Allahi ilaahay agtii, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaaneen ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minh. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigooda waa uu bishaareynayaa, biraxmatin naxariis, raxmadaasoo minhu min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaasho, iyo wa jannaatin ugu bishaareynayaa, soo ma arkaysa, beerayaalo, jannaadaasoo lahum u sugnaatay, jannaadaasoo fiiha dhexdeeda naciimun uu ahaaday, muqiimun ee daa'ima oon kala go' lahayn, khaalidiina xaaliyin kuwo waaraya fii maxaan ku uu bishaareynayaa rabbi naxariista waaye, fiihaa jannaada dhexdeeda, abadan weligood. Ina Allaha ilaahay cindahu, cinda Allah ilaahay agtii waxaa ahaaday, ajrun ajar, ajarku cadiimun ee weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina, aabbaa'akum aabbayaashiin, iyo wa ikhwaanakum walaalihiin, awliyaa'a, soo ma arkaysid, awliyaha ka samaysanina, wadayaalo, saaxiibayaalo ha ka samaysanina, in istaxabu lkufra, kufriga hadday doortaan, cala aliimaan ay ka doortaan, ay jeclaadaan gaalnimada, ay iimaanka ka jeclaadaan. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha oo jeclaada, minkum xaalow idinka mid yahay oo xiriiriya, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba addaalimuuna ah. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: qulna nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, in kaana aabbaa'ukum aabbayaashiin hadday ahaadeen, iyo wa abnaa'ukum wiilashiin, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum xaasaskiina, iyo wa cashiiratukum qaraabadiina, iyo wa amwaalun maalayaal, amwaashaasoo iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun tijaaro ganacsi, tijaaradaasoo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa baarkeeda, iyo wa masaakinu guryo, masaakintaasoo tardawnahaa aad raalli ka tihiin, hadday ahaatay, axabba mid la jecel badan yahay, ilaykum idinka laydin jecel badan yahay, min Allah ilaahay xaggii laydinkaga jecel badan yahay, ilaahay in loo hijroodo, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin jihaad, fii sabiilillah waddada ilaahay lagu jihaado haddii laydinku jecel badan yahay, fatarabasuu suga, xataa ya'tiya Allahu ilahay oo ilaah uu kala imaado, xataa ya'tiya Allah, Allah ilaah uu kala imaado, biamrihi amarkiisa, wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo, alqawma qowm alfaasiqiina daacadda ilahay ka baxeen. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: laqad xaqiiqee, wallahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee nasarakum Allahu ilaahay weydiin gargaaray, fii mawaatina mawaadin ayuu idinkugu gargaaray, mawaadintaasoo kathiiratin badan, wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedana way idin gargaaray, id goortii uu idin gargaaray, acjabatkum ay idin yaabgelisay, kathratukum tiradiina, falam tugni kathradii ma deeqin, cankum idinka xaggiina, shay-an waxba kama deeqin, waxba idinma tarin tiradii saa u tira badnaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wadaaqad waxaa cariiriyaawday, calaykum korkiina, alardu dhulkii, bimaa raxubad maca ruxbihaa waasic ahaashadeeda in lala qabo, uma intaas ka gadaal wallaytum waa jeesateen, mudbiriina xaalaatiin kuwa dhabarka jeedinaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal anzala Allahu ilaahay waa soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey.
Wa cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodana waa ku soo dejiyey. Wa anzala Rabbi waa soo dejiyey, wa anzala Allah, Ilaahay waa soo dejiyey, junuudan ciidamo, junuudaasoo lam tarawhaa aadna arkaynina. Wacadaba aladiina, Ilaahay kuwuu cadaabay, kafaruu gaaloobay. Wadalika kaasna jazaau lkaafiriina, gaalada abaalmarkooda waayo Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: uma bacdigeed yatuubu Allahu, Ilaahay waa ka towba aqbalaya, min bacdi dalika, arrinkaas ka gadaal, calaa man yashaau, ciduu doono. Wallahu Ilaahayna gafuurun waayo, Alla naxariis, maxaan ku dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: ya ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, inamaa wax kale maaha, almushrikuuna, mushrikiinta gaalada, najasun waa nijaas, falaa yaqrabu lmasjida, yaysan u dhowaanin masjidka alxaraama ee xurmada leh, bacda caamihim, sanadkan ka gadaal, haadaa oo kana. Soo ma arkaysid? Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan faqr, faqri haddaad ka cabsataan iyo faqiirtinimo, fasawfa mar dambaa yugniikum Allah, Ilaahay idin deeqi doonyaa, min fadlihi, dheeraadkiisa, in shaa, Ilaahay hadduu doono. Ina Allaha Ilaahay caliimun, Allah aqoon badan weeye, xakiimun ee xikmad badan. Ajcaltum siqaayat alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami. Aayadatan Ilaahay wuxuu nooga warramaa subxaanahu wa tacaala dadka waraabiya, in la waraabiyo masjidka xujaajta Beytulxaraam soo xajinaya, in la waraabiyo oo beytka Masjidulxaraam la camiro, dadkaas waraabinaya dadka oo masjidka camiraayana ay gaalo yihiin, in aysan la mid ahayn dad Ilaahay rumeeyey oo yowmal aakhir rumaysan oo waddada Ilaahay ku jihaadaya, inaysan sinayn oo Ilahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Labadaas ma sin, laa yastawuuna cinda Allah. Soo ma arkaysa? Marka aayadda tani mushrikiintii ayaa faanayaan, waxay ku faaneen muslimiintii u faanayaan, waxay leeyihiin: war annagu waxaan nahay masjidka, maxaan ku ra, Beytulxaraamaan camirnaa, dadka xujaajtana waa waraabinaa, qof walaale qofka timaada. Carabtu marka waxay ahaayeen dad oo maxaan ku ra kuramaa oo maxaan ku ra wax bixiya oo aad u gacan furan, welina way yihiin. Waxaa waaye wax allaale wixii xajka imaada biyaha waa la siinaya, waa la waraabinaya, waxay cunaana waa la siinaya. Bal u fiirso, wax allaale wixii imaada waay xajka lama ogoleen inay wax keenaan abadan. Mararka qaarkood hal nin ah wax sii jira, hal nin, Khaalid bin Waliid aabihiis oo kale, waa kufaar, ha keligiis ou siinay, keligiis ou leeyahay wax allaale wixii imaado waxay cunaan ana laga yaqaan, taajir waa la ahaay. Marka waxbay bixiyaan ayagu. Marka maadaama masjidka xaraamka joogaan, anay saas dadka wax maxaan ku raha u bixinayaan, wax u siinayaan, masjidkiina ay hagaajinayaan, ay maxaan ku rahdaa nadaafadiisii iyo wixii igu tawalinayaan, war kuwaas maxay yihiin? Ma kuwaana la sinaa karaan? La sinaama karaan. Oo nin waa dhaalimiin uu Ilahay subxana wa taala, abadan ma la sinaa karaan. Bal u fiirsa marka: ajacaltum miyaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, ajacaltum miyaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga la waraabitaankiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidkii la camiridiisa, alxaraami ee xurmada lahaay, kaman aamana, ka iimaani man aamana? Soo ma arkaysa? Ilaahay billaahi, Ilaahay qofkii rumeeyey iimaankiisoo kale miyaad ka yeeshay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta yowm alaakhir, oo wajaahada jihaaday, fii sabiillah, waddada Ilahay ku jihaaday? Ilahay markaasu wuxuu yihi: laa yastawuuna, ma sinna, cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Wuxuu leeyahay Nucmaan ibnu Bashiir, kamaa fi saxiixi Muslim sida ku sugan, Dabarina uu soo saaray, Waaxidina uu soo saaray, maxaan ku irahdaa, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa hoostiisa anagoo fadhina ayaa wuxuu yiri nin dadka kamida, wuxuu yiri: aniga waxa igu fiican uun tamaninayaa in aan xujaajta Beytullahi alxaraam xajinaya aan waraabiyo, camalkaasaa igu fiican, kaasaa ila fiican. Mid kale soo boodo wuxuu yiri: anigana waxaa ila fiican Masjidulxaraam inaan camiro oona ka bixin oon ku cibaadaysto. Mid kale waxaa yidhi: waxaa sheegteen labadiinuba waxaa ka wanaagsan jihaad fii sabiilillah, in xujaajta beytka Ilaahay lasoo, maxaan ku rahdaa, la waraabiyo oo Masjidulxaraam la camiro oo cibaado lagu camiro, iyo maxaan ku rahdaa, waxaa ka fiican labadaas jihaad fii sabiilillah. Cumar ibnu Khadaab baa marka maqlayo wuri Nucmaan binu Bashiir, markaasuu wuri: waryahay maqla, aamusa oo masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Warka kor hoogu qaadina, tartiib. Waxaa idinku dhacay jumcayna ahayd uu yiri. Marka wuxuu Cumar dhahiyey, haddii jumcada la dukado ayaan rasuulka u gelayaa hoon weydiinanaa masaladaas aan weydiinaa, waa isku khilaafteen. Markaasuu rasuulka u tegey, waxaana soo degtay uu yidhi ajcaltum siqaayat alxaj wa cimaarat almasjid alxaraam. Soo ma arkaysa? Sabab nuzuul kale ayay culummadu u sheegaan oo Cali bn Abi Taalib iyo adeerkii Cabaas bin Cabdimutalib ayaa, maxaan ku radaa, murmeen. Marka wuxuuna ku saabsanaay Caliyaa aad u dhaleeceeyey adeerkii oo wuxuu ku yidhi, adeer, nabigaa la dagaashay calayhi salaatu wasalaam, wiilkaagiina waay, qaraabaana nahay, oo Beder markii qaswatu Beder gaalada xaggeeda kasoo safatay oo gaalada la socotay, maxaan ku radaa, mana ciyaal dhaqsina sooma islaam. Soo ma arkaysa? Aad u dhaleeceeyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Markaasuu Cabaas wuxuu yidhi, war maxaan ku rahdaa, mar waliba xumaanteena sheegtaan, wanaaggiinaba sheegi, wanaaggeena aan sameynaba uma jeedin. War anaga markaan masjidka joogo, Maka markaan joogay, dadkan waraabina xujaajta, beytka Ilaahina waa camiraya, xaa kugu dhacay? Wanaaggaas ma ii sheegtay? Sabab nusuulkaasna way leedaho, culammadu waa u xusaan. Marka labadaba miday ahaataba, dadka kan oo gaalada ah ee wanaagga samayhaaya ee maxaan ku rahay sadaqada la baxaaya ee Kacbada marashaynaya, haddii shirki ay wataanay gaalo yihiin, iimaan saalixa aa la rabaa. Maxaan ku rahdaa, camalkaase camal saalixa shardi. Camalka saalixa markuu Ilaahay aqbalayo xaa shardi? Iimaanuu rabiya, iimaanuu rabiya. Marka iimaanka ka maqan iyaga, iimaanku maadaama uu ka maqan yahay, waxba u tari maa, hal xaba u tari maa, hal xaba u tari maa. Laakiin adduunka waa ku nacfinayaanoo, maxaan ku rahdaa, aakhira markii la tago, adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha ayaa la leeyahay. Oo Ilaahay caadil waaye, cadaaladda Ilaahay inuu ninkaas gaalka xasanaadka uu sameeyo in wanaagga uu sameeyo adduunka ku siiyo, wa adduunka ku siinayo, aakhira ku heli maayo. Leannahu aakhira waxaa shardi qofku markay helayso iimaana laga rabaa, camalka saalixay samaysa iimaana laga rabaa. Saas wa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, ajcaltum miyaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, waa istifhaam inkaariya. Ajcaltum miyaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga la waraabitaankiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidkii la camiridiisa, alxaraami ee xurmada lahaa, kaman aamana ka iimaani man, iimaankii oo kale mayaad ka yeesheen, aamana rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dambeeyey, oo wajaahada jihaaday, fii sabiili llah waddada Ilahay ku jihaaday? Laa yastawuuna ma sinow Rabbi yidhi, cinda Allahi Ilahay agtiisa kuma sina labadaas. Wallahu Ilaahina laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowm aldaalimiina ee daalimiina ma hanuuniyo. Idinka maadaama aad gaalo aheedeen, masjidkana aad camiraysiin sax waay, maxaan ku rahdaa, xujaajtana aad waraabinayseen, raashin siinayseen sax waay, laakiin dhaalimiin aad aheedeenoo, maxaan ku rahdaa, dulmi aad samayseenoo kufri ayaad, maxaan ku jirteen waay. Wallahu laa yahdi qawma dhaalimiin. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala iimaanka dadka saddexdii sifo, aliimaanu billah walyawmi alaakhir waljihaad fi sabiili illahi ayuu nooga warrama, iyo dadkii hijrooday oo ka soo tegay bilaad kufaar ee, maxaan ku rahdaa, muslimiinta bilaadii ay dowladda ka dhiseen yimiday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah Ilaahay waddadiisa ku jihaaday, biamwaalihim amwaashooda, maalyaalkooda, iyo wa anfusihim nafafyaalkooda, acdamu ayagaa weyn, acdamu soo ma arkaysa, ayagaa weynin badan, darajata min daraja, xagga darajada ahe acdamu ahe ayaa acdamu weynin badan, darajatan min darajata, xagga darajada, cinda Allahi Ilahay agtii. Iimaan iyo hijro iyo jihaad fii sabiili illahi, fii sabiili illahi keliya ma ahane, waxay kula jihaadayaan maalkooda iyo nafafyaalkooda. Maalka bixitaankiisu aad uu xanuun badan yahay, naftuna waa xanuun badanta, soo maa? Labadii ugu muhiimsaneed oo bini aadamku u jeclaay ayay, maxaan ku rahdaa, juud iyo maxaan karam iyo maxaan ku rahdaa deeqsinimo ay ku deeqayaan, nafafyaalkooda iyo maalkooda ay Ilaahay subxaana dartiis ugu deeqayaan fii sabiili illah. Soo ma arkaysa? Kuwaasaa weyni badan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba alfaa'izuuna liibaanay. Ilahay markaasu wuxuu noo sheegayaa waxyaabaha ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, waa u bishaaraynaya. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigoodaa u bishaaraynaya. Maxuu ugu bishaaraynaya? Biraxmatin, naxariis, raxmadoo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay, naxariis oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo ugu bishaaraynaya, iyo wa ridwaanin, raalli ahaasho. Hahe, markuu Alla u naxariistay, ridwaanka ayaa sii weyn haddana, ma arkaysid? Wa ridwaanu min Allahi akbar anoo imaadun.
Wa ridwaanu min Allahi akbar. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu jannaha markay jannada galaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya. Asu wuxuu leeyahay: ahlu jannow, wax ma idiin ziyaadiya? Markaasay leeyihin: Rabbiyo, waxaa noo ziyaadihe, ma waadnan naga badbaadin naar, ma waadna jannana gelin, nacmadaana haysano, ma wax maxaan ku radaa, maxaan ku nicmo ama haysano noo dhima ma jirta. Markaasuu Ilaahay leeyahay, wuxuu leeyahay: waxaan korkiina ku dejinayaa raalli ahaashadiisa, raalli ahaashadayda, dib dambana idinkaga caroob maayo. Ila jannada markay galeen oo nicmadaas haystaan, haddii la yidhaha war kasoo baxa, ka war kasoo baxa, si Ilaahay carooda subxaana wa tacaala xanaaqayo, soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay dib dambe idinkaga caroomaayo, waana raalli aan idinka ah. Marka Ilahay wuxuu ka dabamariyey biraxmati, naxariis oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaani, raalli ahaasho, raalli ahaasho, iyo wa jannaatin beerayaalo, iyo wa jannaatin beerayaalo, jannaadaasoo lahum u sugnaatay, fiihaa, soo ma arkaysid, jannaada dhexdeeda naciimunaa ku sugan. Jannaadaasoo lahum u sugnaatay, fiihaa, jannaada dhexdeeda naciimunaa ku sugan, muqiimun ee daa'ima. Naciim, nicma iyo naciim labay kala yihiin. Ina alabraara lafii naciim, soo ma arkaysid? Ina alabraara lafii naciim bikulli anwaaciha, soo ma arkaysid? Muqiimun haddana nag daa'ima, kala go' lahayn, iska joogta ah, iska joogta. Ilahay saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Amaa la iska saaraya, dhegeysa marka, khaalidiina xaalihin kuwa waaraya, fiiha, raxmadaas dhexdeeda, abadan weligood, ama fiiha naciimkaas dhexdiisa ku waarayaan abadan weligood. Ina Allaha Ilaahi cindahu, Ilaahay agtii, ajrun aa ahaaday, cadiimun ee weyn. Culammadu marka waxay yidhahdeen, mufasiriinta sida maxaan ku rahda Ataahir bnu Caashuur raximah Allahu raxmatan waasicatan, raxmatin, ridwaanin, jannaatin, naciimun, muqiimun, ajrun cadiimun, soo ma arkaysa? Waa la tanwiinshay. Maxaa loo tanwiininaya? Litacdiim, waa la weyneeyaa, wax weyn oo cajiiba waa wax meesha ka jira oo Ilaahay agtiisa yaalla, oo dadkaas iimaanka iyo hijrooday oo jihaadka sameeyey, maalkoodii anfusooda maxaan ku rahda ku jihaadeen oo bixiyeen, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin inay weyn tahay. Hadihi nakiraat litacdiim watafkhiim, waa la weyneeyaha, cajiib waa wax weyn Ilahay agtiisa ku leeyihiin subxaana wa taala, saasay ku tusinaya dhahan. Saas waa Ilahay hanoo kaas subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yiri subxana wa taala, aayaadkaana Ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka maxaan ku irahdaa qaraabaa la yahay, qaaraa muslimiin, qaarna waa gaalo. Walaalkaa hoo gaala ah waxaa jooga marka meesha la yidhaha bilaadu kufaari degan oo gaal ahaa jooga, amba adigo kula jooga beledkana isla joogtay, aabbaha, walaalka, maxaan ku irahdaa, wiilashaada, waxaas marka haddii ay jiraan oy walaalaha iyo aabbaha iyo maxaan ku radaa wiilashaada ay ka doorteen iimaankii iyo intay isla fiirsheen ay gaalnimada doorteen, waxaa la rabaa inaanan la xiriirin, owliye laga dhigan, inaanan la xiriirin la rabaa, la kala jaro, la kala gooyo. Yani adduunyada, cardi dunya dhib ma ah, wax dhib lama laha. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha haddii inta ku yimaad igoo gaalaa ay ku yirahdeen: walaalow, maxaan ku radaa, ilmihii iga bixi, maxaan ku radaa, iskuul oo jaamacadda iga saar, oo way iga qadayaan, waa siine. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii u timiday Asmaa ay tiri: hooyaday oo mushrikaa ii timiday, ma xiriiriha? Nabigu xiriiriyu yiri calayhi salaatu wasalaam, xiriiriyu yiri, war waa siine, waxaan dhib ma laha. Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay haddii ay timaado caqiidada waa marka meesha laisla joogo caqiidada waa lianna muslimiinta waxaa dhex jooga beled, waxaan ku rahaa, Maka waa la qabsaday, qayb kamida oo weli muslimanaa jiraan, dadku badankooda waa muslimiin oo islaamkii qaateen, laakiin qayb aan muslimiin weli oon maxaan ku rahaa islaamkii soo gelin. Madiinana waxaa ka dhashay niman munaafiqiin ahoo gaalnimo qarsanaya, banaankana ka muujinaya islaamnimo. Waxaa la diidan yahay inay qaraabanimo kuu qabato oo ninkan walaalkaa ah iyo maxaan ku rahdaa rasuulka kaaga qabato, taasaa la diidan yahay, taasaa nagala celinaya. Ba u fiirso, hadduu walaalkaa yahay oo munaafiq yahay oo kan kalena oo maxaan ku rahdaa ay isqabtaan, yaysan caadifo ku qabanin oo ninkan waa la dila haddii la yidhaah, oo waa la gubaa la yidhaah, oo waa la ciqaaba, yay caadifo ku qabanin munaafiqa in la ciqaabo, yay caadifo kugu qabanin mushrika kan, yay caadifo kugu qabanin gaalka kan. Saas waa. Marka waxaa la rabaa alwalaa, welihii ka dhexeeya mu'miniinta inuu ka dhexeeyo, barahiina uu ka dhexeeyo. Ninkan walaalkaa Ilaahay soo ma dhihin Nabiyullaahi Ibraahim daashaa inugu sugan?
Nabi Ibraahim gaalada wuxuu kula isticmaalay aabihiisaa ku jira, qaraabadiisi waaye. Muxuu yiri? Kafarnaa baynana wa baynakum alcadaawa qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا. Waxaa la rabaa gaalka alcadaawa iyo walbaqdaa, alcadaawatu walbaqdaa labadaas ka saari maysid weliga, laakiin ukhuwa walaaltinimo idinka dhexaysa, laakiin waa gaal, soo ma? Ilahayna Qur-aanka saa wax badan noogu sheegayo: wailaa caadin akhaahum huuda. Muxuu walaalkood ku noqday Nabi Huud? Muxuu kuwaan gaalada walaalkood wuxuu ku noqday? Nasab aa ka dhexey, soo ma? Nasabaa ka dhexey. Wartaas laguma diidano nasab inuu idinka dhexeeyo. Maxaan ku irahdaa, haddaad dukaan isla furataan, hadduu ganacsi idin dhex mariyo, haddii macaamil idin dhex mariyo, soo adduunya kuma saabsan, waxaas laguma haysto. Laakiin aakhira iyo maxaan ku caqiido ha kala gorgorotami, ha kala gorgorotami. Taas jaceylkana waxaad u muujihay ninkan walaalka ah, naceebkana waxaa u muujihay walaalkaa oo gaal hadduu yahay, nacayb uu leeyahay, nacayb u muujihay ma aha, nacayb uu leeyahay kaas, nacayb baa u muujihay. Alcadaawatu walbaqdaa, baqdahaas u muujinaysa, waa nacaybkaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabayaalkii, iyo wa ikhwaanakum, walaalihii, awliyaa ha ka yeelanina. War u fiirso, Ataahir ibnu Caashuur markuu aayadan sharaxa wuxuu leeyahay: bacda ghazwati Tabuuk nimankii munaafiqiinta waa soo darsadeen, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo iyadoo ah oo markuu Tabuuka soo laabanayay 14 raga ayaa waxaa go'aansadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay buhul ka tuuraan, qar ka tuuraan, ay hashiisa ay inta cariiriyaan ay godka ka dhaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay dilaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ay go'aansadeen. War dadkaas marka munaafiqiinta yay kamid yihiin? Muslimiintay kamid yihiin, soo ma? Walaalay, walaalaa laleeyahay, abtiyaal, adeerayaal, musaahara, wax badana ka dhexaysa. Haddii marka go'aan la kasoo baxiyo Ilaahay xaggii ee rasuulka uu ku furi tegiyo, inayna awliye ka yeelana laga raba oo tira walaalkiisa loo dila, anaa inta taagan aba walaalkii waa nala dukanay, munaafiqa, munaafiq waay, waxaas ma dhiga, munaafiqa iska aadiyo si dukada, soo ma? Aad difaacdaa la diidan yahay, ma difaaci kartid. Ilahay wuxuu leeyahay marka ha difaacinina, waxaana laga hormarshay iimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu soo laguma dhihin? Iimaanka waa ku xakameeye. War ninkaas walaalkaa ee munaafiqa ee gaalnimada qarsanaya ee rasuulka raba inuu dilo ee gaalada sirta u gudbinaya, in maxaan ku rahdaa awliyaha ka samaysan oo Ilahi leeyahay subxana wataala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyana, iimaankaas ba u fiirso, laa tattakhiduuha ka yeelanina, aabaa'akum, aabayaashii, iyo wa ikhwaanakum, wa ikhwaanakum, walaalihiin awliyaaa, awliyaha ka yeelan, kuwa aad xiriirisaan wa ood ka wiil yeelataan. In istaxabuu lkufra, kufriga hadday jeclaadaan, cala aliimaani hadday ka jeclaadaan, ka doortaan wa. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha, minkum xaalow idinka mid yahay, ee jacayl iyo maxaan ku rahdaa meesha cadaawadii booskeeda jacayl u geliya ee maxaan ku rahdaa ka daba maxaan ku rahdaa hoos warrama. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha oo asraarta muslimiinta ka gudbiyey u geeya, minkum xaalow idinka mid yahay, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unbaa adhaalimuun ah, wax kaloo dhaalimiina maba jiraan. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. War u fiirso, qul Nabi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, aabbayaashiin hadday ahaadaan, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiin, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiin, iyo wa aswaajukum, xaasaskiin, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiina, iyo wa amwaalun, maalayaalo, amwaashaasoo iqtaraftumuuhaa, aad shaqaysateen, ganacsi, iqtaraftumuuhaa, iktasabtumuuhaa, wa aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, tijaaro, tijaaradaasoo takshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadahaa, baarkeeda, kasaadaha, fasaadkeeda, baar inay kugu baarto, badeecadu waa baarta, soo lama yidhaah? Kasaadku waa macnaha waa fasaad, badeecadoo kaa fasaado baarta wa. Marka wuxuu leeyahay war intaan jihaadi lahay waxaas maxaan ku radaa, waxaas xuguma hele, ganacsigaana dib iga dhaca, dib iga dhaca. Ay soo ma arkaysa? Iyo wa tijaaratun, tijaaro, tijaaradaasoo takshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadaha, baarkeeda, iyo wa masaakinu, guryo oo tardawnahaa, aad raalli ka tihiin, hadday ahaadeen intaasi waa sideed: aabaa, abnaa'ukum, ikhwaanukum, aswaajukum, cashiiratukum, amwaal, tijaara, masaakin. Sideeddaas axabba tula jecel badin hadday ahaatay, ilaykum, idinka xaggiin, min Allah, min alhijrati ila Allahi, waad Ilaahay in loo hijroodo, iyo warasuulihi, rasuulkiisa haddaad ka jeceshihiin, iyo wa jihaadin fii sabiilihi haddaad ka jeceshihiin, fatarabasuu, suga.
Bal u fiirsada, fatarabasuu, suga, waa goodi Ilaahay subxaana wa taala aad u goodiyey. Yani waxaa bal u fiirsa aabbaha, wiilasha, walaalaha, xaasaska, qaraabada, maalka, tijaarada, masaakiinta iyo guryaha qurqurxan iyo faahirada iyo maxaan ku maraakibta. Waxaa cadim ah haddaad ka jeceshihiin kuwaas Ilaahay dartii inaad u hijrootaan oo rasuulka u hijrootaan iyo jihaad fii sabiilihi haddaad ka jeceshihiin, fatarabasuu, suga, wax lagu dhac waa la arki doonaa, xataa ya'tiya Allahu, ilaa uu kala imaado, xataa ya'tiya Allah, Ilaahay ilaa uu kala imaado, biamrihi, amarkiisa. Suga. Marka tanana waxay tahay dadka isku dhiijinaya bilaad lmuslimiin, bilaad lkufaar ee degan ee aan soo hijroonin weli, ee dowladda islaamka, maxaan ku radaa, oo yar oo qilada hadda la aasaasay aan soo imaanin, aniga kala ka jeclaadeen, maxaan ku radaa, intaasaan soo sheegnay, kuwaas waxa ku dhacaya iyo maxaan ku radaa ayuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala inaysan wanaagsanayn, aysan bannaanayn, ay waajib tahay in la hijroodo ayay marka ayaddu aad iyo aad dadka ugu tartarsiinaysaa. Saas waa culammadu marka waxay yidhahdeen, war haddii sida ay Qur'aanka uu hadlayo dadka inta u tahriiba bilaad ulkufaar aan laga helin kasoo taga ee ilmihii ku hallaabeen, saa la yeelaa dadkaas? Ma ka warrama, saa la yeelaa dadkaas? Waa marka arrin aad u qaab daran lagana shaqeeyo, ileen beledkii muslimiintu joogeen waa laga barakicay, sooma? Birabbikum, Ilaahni ku dhaarshay, ka warrama Suudaan hadda waxa ka socda, yani 600 oo qof ina hal mar la dilo, 600 oo qof fii yawmin waaxidin, fii yawmin waaxid in la dilo. War dadkaas xaggee joogaya? Inay qaxaan sooma, meesha ka cararaan. Marka bilaad muslimiina intaa fitna laga kacshay baa dadka laga barakiciya, haddii aadayaan marka waa meeshay isleeyihiin nabadgelya keenaysa, ha baxeen, baddaa ku dhintaana, markaas ha cararaan, bilaad kale ha tagaan, dhibaa jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa alxusnaa wa sifaati alculaa muslimiinta bilaadooda inuu amni amaan ka dhigo, islaaxna uu ka dhex dhigo, mashaakilkaasaan haysta. Marka wallahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma qowm alfaasiqiina, faasiqiina. Dadkaas marka waa faasiqiin. Haddii ay qofku waxa dhamo hadda aan muslimiintu dacfiga iyo dhibaatada ugu dhacdana waxay tahay jihaad fii sabiilillah laga tegay, sooma? Jihaad fii sabiilillah aan jirin, jihaad fii sabiilillahi fitnadii ka dhalatana waa aragnaa, waa gurtuweynaa, saasaan u gurtuweynaa musiibada ka dhalata. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa taala, laqad nasarakum Allah fii mawaadina kathiira, meel badan ayaan Ilaahay wuxuu noogu galla sheeganayaa inuu muslimiinta meelo badan ugu heliyey oo u gargaaray. Bederaa kamida, waxaa kamida reer Bani Qurayda, reer Bani Nadiir, yacni maxaan ku rahdaa, meelo badan oo Ilahay u gargaaray oo badan. Marka aayadatan waxay ka hadlee Uxud muslimiintu waa jabeen. Sababta keentay jabkaasna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa hal mukhaalafo ayay diideen muslimiintu, oo meeshaan buurtaan ha ka deganina, haddaad aragtaan inaan guulaysan, haddaad aragtaan inaan la guulaystay, labadaba ha kasoo deganin, oo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, amar cad oo siiyey. Marka muslimiintu guulaysteen ee maxaan ku rahaa gaaladii carareen ayay muslimiintu kasoo degteen. Marka amarkii nabigeena khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Midaana meesha ka dhacday ghaswatu Xunayn bacda ghaswati fatxi Maka waay. Fatxu Maka markuu dhaciyey sanadkii sideedaad kabacdi ayaa duulaankan u dhacay. Xunayn waxay ku taalaa, waa mawdic, waa makaan oo ku yaallo Maka iyo Daa'if u dhexeeya. Daa'if inuu dhowdahay, Daa'ifna ay u dhowdahay magaalada Daa'if. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 10,000 oo wata markuu fatxa Maka oo Maka furanayay, 2,000 oo hadda soo muslimeena waa raacay. Meeqaa nabiga la socota marka calayhi salaatu wasalaam? 12,000 oo askari ala socota. Markaasay saas qaarkood u fiirsheen, waxay dhahaan, wallahi maanta wax badan ayaan dagaal galnay anagoo yar, laakiin maanta cid naga hor istaagi karta ma jirto. Waa maxaan ku rahaa, waa guulayseen wallahi, inana tira yari maanta noogala adkaamaayo, tira yari maanta noogala adkaamaayo. Wax ku hadlay cujbigaasaa gala. Waxaa waaye marka sifada marka loo jibsho waxaa waaye cujbigaasaa la diidaa. War gargaarka hubkoo tiro badan iyo dadkoo badan laguma helo, soo sooma marin. Wama nasru ilaa laqad xaqiiqee nasarakum Allahu, Ilaahay weydiin gargaaro, weydiin hiiliyey, fii mawaatina, mawaatin ayuu idinkuu hiiliyey oo idinku gargaaray. La hoos dhigan fi mawaatini la dhihi maayo, waa malansarif, fii mawaatina muntaha aljumuuc ayuu idinku gargaaray, kathiir, mawaatintaasoo kathiiratin badan. Wa yowma Xunaynina way idiin gargaaray oo idiin hiiliyey, id waqti uu idiin hiiliyey, Acjabatkum, ay idin cajab gelisay, kathratukum, tiradii falam tuqni kathradii, tiradii, cankum, idinka xaggiina, shay-an, waxba idinkuma tarin, waxba idinkuma deeq. Ma arkaysaa? Wadaaqat calaykum, korkiina waxaa ku cariiriyaawday, alardu, ardadii, bimaa raxubad, maca ruxbiha, arladu waasiceeda in la qabo oy weyn tahay, dhulkii cariiri idinla naqday. Markaasaa is tirahday aligaa dhulka ku geshay, dhulku muu ku dhunxiyo. Uma wallaytum, waa jeesatay, mudbiriin xaalatiin, kuwa dib jeedinaya. Saas waay. Marka Malik ibnu, maxaan ku rahdaa, Cawf ninka la dhahayay ayaa 30,000 oo askari oo, maxaan ku, reer Hawaazin iyo anwaacdooda kala duwan ayuu, maxaan ku rahdaa, soo diyaargareeyey oo ku soo duula nabiga inuu, maxaan ku rahdaa, baabi'iyo uu rabiyo calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisa. Rasuulkuna waa maqlay, waana uu soo baxay oo Maka waa kasoo tegey. Soo ma arkaysa? Marka uu soo baxay, Maalik wuxuu kiyey marka ilmihii iyo, maxaan ku, xaasaskii iyo maalka, arigii, loodii, wixii dhan waa soo waday geli. Durayd binu Sama ayaa waxaa yidhi marka, warniyow, maxaa ka wada? Durayda waxaa ku yidhi, Maaligow, waaniga maqlaaya ariga qayladiisa iyo, maxaan ku dhawaaqiisa, maxaa waayo, iyo carruurta ooyitaankooda. Markaasuu yidhi, waa soo waday wixii oo dhan. Waxaana uu soo waday inaysan raggu ka cararin raggo, macnaha ilmahooda iyo xaasaskooda iyo xoolahooda, inay gadaal aysan u cararin rabaa. Markaasuu yiri, wallahi billahi, ari ilaalisaa tuhuur, nin dagaal galana wax weligaa maahay. War nin cararay oo baqday ee, maxaan ku ma ilma iyo ujeedaa, war xaas kusoo naqanay, maxaa usoo wada ilmaha iyo xaasaska? War ilmaha celiyo iyo dumarka iyo, maxaan ku maalka xoolaha gadaal u celiyo, ee raggu ha dagaalamaan kaliya. Markaasuu yiri, waa duqowday, naga fadhiisa, war odayga mado gaboobaa tahe. Ma arkaysa? Marka markii ay sidaa dhacday, nabiguna soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waaguu asoon baryin oo, waxaan ku si fiican, maxaan ku markuu nabigu dukaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin waagu barinoo weli ay mugdi tahay oo dalaamka weli jiriyo, ayagoo ka baxa laba buurood dhexdood, meel katikatihoo aad, maxaan ku rahdaa, u qaab daran. Nabiguna wuxuu madax uga dhigay nimanka la yidhaha fardoolida Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid ugu horeeyo ayay iyaguna mar horey diyaar garoobay. Buurahaasay inta fuuleen ayay hal mar waxay ku bilaabeen falaari qabababa ay roob uga dhigeen. Farduhuna waxay ka falaaraan, waxay ka necbiin ma jiraan. Ma arkaysaa? Markaasaa fardihii ay gadaal usoo noqdeen. Khaalid bin Waliidna waa dhaawacay oo hogaaminaya ciidamada hogaaminaya. Muslimiintu waa jabeen marka, aaday u jabeen. Soo ma arkaysa? Waa carareen, si fiican ay u jabeen. 2000 kun waa sii jiraan oo hadda soo muslimeen. Markay jabeen ayuu saas u fiirshay midow, wuxuu yiri, wallaahi inayna badda Jiddo ka soka marayni. Wuri kuwaan si carray u yidhaahdo, waa kuwii hadda soo muslimay mid kamid a. Wuxuu yiri, fiiri, wuri, si carraa baddaa celaysa, wuri, wax kale ma celihayaan. Markaasuu Safwaan bin Umaya waa soo dadka soo muslimay markaas, laakiin islaamka si fiican u qaadanin, laakiin ay hayso, maxaan qiira carabta, qiiradaas maxaan hadda waa ka dhuntay qaarkooda. Ayuu wuxuu yiri, uskut, naga aamusu, wuri, Ilaah baan ku dhaartay reer Hawaazin inuu xakumo waxaan ka jecel hore reer Quraysh inuu xakumo, jabkoodaa la xun. Muslimiinta inay jabeen waa la xunta, ay kula xunta la qabaliya ay kula xunta waaga islaamnimadii iyo wixii si fiican uma gelin. Xoolaha la sii doona badanoo waa qaadidee mugi dambe si fiican u qaadina Safwaan bin Umaya radia Allahu canhu. Marka nabigu markaasuu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, baqalow saaray. Baqalkana saad ka warqabtaan, baqalku sida faraska saa loogu weeciweeci ma karo. Faraska waa gidooma, soo ma? Faras waa sida baabuur camal waay. Farasku marka intuu gidooma alkar hore u ordaa, inta u leexana gadaala u celi kartaa. Farasku kasoo sameynaa, laakiin baqalku ma sameeya. Baqaluu nabigu wata marka calayhi salaatu wasalaam, waxaana haayey hogaanka ka haayey in adeerkii Abu Sufyaan, Alxarith bin Cabdilmutalib, ayaa hogaanka ka haayay. Dhinacan kalena waxaa ka joogay Cabaas bin Cabdilmutalib, nabiga adeerkii. Nabigu marka baqashuu kaxaynaho dagaalka hore ugu wadiyaa, gaaladiana ka horreysa. Markaasuu leeyahay, ana nabiyu laa kadib, kor ou qaada, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Nabigu geesi waa alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu celiyaha Abu Sufyaan celiyaha. Nabigu wuxuu rabaa inuu hore geliyo oo dagaalka, maxaan ku rahdaa, gaalada hore uu sii socdo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wuxuu ku yidhi, Cabaasow, Cabaas nin cod dheer u ah, Cabaasow, waxaad waxdaa horreeyey asxaab shajara.
Asxaabu shajara waa 1400 oo askari ayay ahaayeen. Nabiguna wuxuu kula ballantamay inaysan cararin. Markaasuu Cabaas wacay, waa cod dheeray. Markay maqleen codkii ayay soo laabteen. Marka ninkii awrka saaraa waa ka soo degtay, faraska waa ka soo degtay, meeshii sawdka codkii uu jiri ayay aadeen. Marka hal mar 1400. Nabiguna markaasuu inta ka degtay baqashiisa oo carra soo qaaday oo ku firdhiyey. Markaasaa dagaalka cuslaaday, adkaaday, laisdhex galay malxamadii. Ilaahay markaas waajibshay subxaana wa tacaala. Gaalada Ilahay waajibshay subxaana wa tacaala. Qaswatu Xunayn siirada si fiican uga warramayse, aayaddu waxay ka hadlay taasi ka hadlay. Marka nabiguna waa guulaystay, xoolihii ugu tirada badnaa meeshaas laga helay iyo dumarkii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn nin caraba in la addoomaysto oo carruurtiisa iyo xaasaskiisa addoomaan inta laga dhigto, ma ogolayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Shareecadana saasay keentay, addoomanka in la xoreeyo ayay shareecadu loo soo dejiyey. Maxaan ku radaa, ajir badanay u ballan qaaday. Marka islaamku wuxuu la yimiday in addoomanka la xoreeyo, ma in la badiyo ma ah. Rasuulku marka markii gaaladii qaybtuu qabsaday iyo xoolihii iyo carruurtii, 15 maalmood ayuu nabigu la fadhay uuna qaybinaynin calayhi salaatu wasalaam. Intaasna rajadu waxay tahay, war dadkii intay soo laabtaan Carbeed oo maxaan ku radaa xaasaskaan iyo maalkaan lahay, rasuulku wuxuu rabaa inuu celsho. 15 maalin markii cid soo noqoto uu waayey ayuu rasuulku qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qaybshay, soo ma arkaysa? Kabacdi ay yimaadeen, markaasina Ilahay rasuulkiisii waa soo muslimnay, waxaan rabnaa marka xoolihii iyo maxaan ku carruurtii iyo xaasaskiina noo celisay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaasaska iyo carruurta iyo maalka mid doorta. Xaasaska iyo carruurta oo meela iyo maalkii xoolihii laydinka qaatay oo meela, soo ma arkaysa? Markaasuu waxay yidhahdeen, waxaan dooranaynaa xaasaska iyo maxaan ku in loo cesho. Markaasuu rasuulku u ceshay calayhi salaatu wasalaam, ma addoomaysa. Marka waa sidaas. Laqad xaqiiqee nasarakum Allahu, Ilaahay weydiin hiiliyo weydiin gargaaray, fii mawaatina, mawaadic iyo amaakin tiro badan, kathiiratin ee badan dheh, mawaadina uu idinkugu gargaaray, kathiiratin ee badan. Wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedana weydiin gargaaray, id waqti uu idiin gargaaray, acjabatkum ay idin cajab gelisay, ee idinla yaab gelisay waaye, kathratukum tiradiini, falam tugni ma deeqin, cankum xaggiina, shay-an shay, waxba idinma tari. Wadaaqad way cariiriyaawday, calaykum korkiina, alardu ardadii, bimaa raxubad maca ruxbiha, waasicahashadeeda in la qabo. Uma wallaytum waa jeesateen, mudbiriin xaalatihiin kuwa dib jeedinaya, dhabarka jeedinaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana, uma anzala Allah, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay inuu u naxariisto oo guul siiyey nabiga calayhi salaatu wasalam saxaabadiisa, uma anzala Allahu, Ilahay waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonadiisii, calaa rasuulihi ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina waa ku soo dejiyey. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo oo lam tarawhaa aadna arkaynin, aan loo jeedin. Beder bisay ka dagaalameen malaa'igtu maahane, inta kale waa xoojinayeen muslimiinta, waana dhiirigelinayeen, ma dagaalamin culammadu yidhahdaan. Ilahay waxau yidhi, cadaba aladiina, kuwii waa cadaabay, kafaruu gaaloobay, wadalika kaasne jazaau lkaafiriina, kaafiriinta jazahoodii waa abaalmarkoodii wey. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Uma yatuubu Allahu, Ilahay waa ka towba aqbalaya, min bacdi dalika, kaas ka gadaal, calaa man yashaau, ciduu doonay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Bal fiirso, haddii aad soo muslimtaan, war wax allaale wixii soo muslima ee soo noqdo, Ilahay waa ka towba aqbalaa le kuwii Ilahay waca gaaladii. Uma yatuubu Allahu, Ilahay waa ka towba aqbalaya, min bacdi dalika, kaas ka gadaal, calaa man yashaau, ciduu doona. Wallahu Ilaahay gafuur, ala dembi dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono oo u naxariisanayo. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, inamaa wax kala maana almushrikuuna, gaalada, najasun waa najaas, ee falaa yaqrabu lmasjida, yaysan u dhowaanin, alxaraama ee xurmada leh, bacda caamihim, sanadkan ka gadaal, haadaa oo kana, sanadkan ka gadaal waa sanadkii sagaalaad, nin gaala yousan masjidka imaanin, ogeysiis. Soo ma arkays? Ogaada muslimiintu marka waxay isdhaheen, war heedhaha, haddiina gaala imaanin, ganacsi iyo waa tijaariya yani meesha wax badanay sameeyayaan oo suuqaasaa fashadnaaye. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi, wa in khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, faqartinimo haddaad ka cabsataan, fasawfa yughniikum Allahu min fadli. Soo fadliga Ilaahay waasic ma aha? Ilaahay idinka deeqi doona Min fadlihi, naxariistiisa iyo dheeraadkiisa oo idinka deeqa, insha hadduu doono. Ha ka cabsanina faqri. Aayaddu marka waxay leedahay inama almushrikuuna najas. Culammadu waxay yidhahdeen marka gaalada nijaasada aayaddu sheegayso, yani jumhuur culamaa, culammada badankooda waxay ku tageen in macnawiga ay tahay shirkiga iyo kufriga gudaha uga jira, waayo nijaasada aayaddu ka warramaysee. Haddaad gaal saas u taabato korkiisu nijaasa ma aha, dariiqaasi mare. Culamo kale oo Xasanulbasri oo kamid ah waxay yidhahdeen gaalka saas hadaa u salaamto eber waa weysaduna waa kaa jabtay, maxaan ku rahdaa, waana nijaas, waa ku nijaasay, iska dhaqay, waa la dhaqa, waa la dhaqa, saasay mareen. Soo ma arkaysa? Nijaaso waa nijaas culamaa yidhahdeen. Laakiin culammada badankoodu ninkan gaalka ah inuu nijaaso ahayn ayay mareen. Saasaana maxaan ku rahdaa, maxaan ku sawaabka ah, sababtoo ah gaalku inuusan nijaasa ahayn oo maxaan ku rahdaa la taataaba karo, weysaduna kaajabaynin. Gaalo badan inay saxaabada soo xiraan ay masjidka nabiga xitaa ku xiraayeen calayhi salaatu wasalaam. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, waa kaas. Marka culammada waxay kaloo yidhahdeen masjidulxaraamka kan haddii loo diida gaaladii ayna soo geli karin, masaajida kale ka warrama, gaalada ma imaan karaan? Waxay yidhahdeen culammadu haa, waa imaan karaan, masaajidkan waa soo geli karaan gaalada, masjidka nabigana waa geli karaan calayhi salaatu wasalaam. Culammadu yidhahdeen waxaan u daliilaynaa inay geli karaan, maxaan ku rahdaa, saxaabadu maxaa markay maxaan ku rahdaa Thumaama soo qabteen, masjidkii tiir kamida ku xireen, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam tiir kamida ku xireen. Markaasuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yiri kayfa xaaluka, maa cindaka yaa maxaan ku rahdaa Thumaama, oo nabigu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay war ninka haddaad aniga idishana nin dhiig u saaxiibaad dilaysaa oo dadaa iga dambeeya, haddaad idaysadana nin sharaf leh oo maxaan ku rahaa karaamo leh oo amaal ku haya noqonaha u dhahay. Saddexda beriba saasuu nabigu weydiinayay, isaguna saasuu ku jawaabayay. Markaasuu wuxuu yiri nabigu hala daayo. Marka wuxuu ku dukanaya masaajidka, tiirkaasuu ku xiran yahay, saxaabada iyo nabiga say u dukanayaan, say u cibaadaysanayaan, qur'aanka oo maqla. Soo ma arkaysa? Saddexdii beri markii ay dhamaato nabigu yiri hala sii daayo, waxba ayaan laga qaadin weyn, sii daayo. Nin madaxuuna ahay oo maxaan ku rahdaa qabiilkiisa madax. Markaasuu markuu la daayo u baxay oo banaanka aadiy oo aragay qofna inayna haysan oo inta soo qubaystay oo soo noqday, soo yiri oo rasuulku yimid, uu yiri waa muslim aniga, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annaka rasuulullah. Soo ma arkaysa? Waxaa marka culammadu yidhahdeen waxay daliil u yahay maxaan ku rahdaa Thumaama, maadaama masjidka nabiga lagu xiray, in gaalka masjidka uu soo geli karo. Ninka uu ku xiray waaba ku heenaya, soo ma ku dhex joogiyaaba. Rasuulkuna ma dhihin masaajidka baxsha, waa nijaas wuxuu ma dhihin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadan xirxiraya wax siinayana oo raashinka siinaya uu xiran yahana soo taataaba mahin, waa taataabanaya, kama weyse qaadan, kamana iskamana dhaqin. Marka gaalada nijaasa ma ahan, korkooda nijaas ma aha. Maxaan ku rahaa, laakiin nijaaso oo macnawi yahay gudaha ka qabaan, nijaaso oo maxaan ku xisiina waa qabaan oo ninkan gaalka janaabiya kama qubaysta, sooma janaaba kama qubaysta. Waana aragteen hadda, waana noolnahaye, maadaama waddanku naga dhexeeyo waad aragteenoo maxaan ku rahaa ninkan tiishkaas ku qaadana, ninka qofka gaalka tiishkaas suu ku gelaa, waxaa laga yaabaa axad ka xada inuu qubaysto, qubaysku qubaysana, qubays janaabuu ku qubaysan, waxaas ma kala yaqaan nijaasada iyo waxaas iska daahir ma. Marka waa jirtaa, laakiin maxaan ku rahaa haddaad saas u taabato karaamada Ilahay bini aadam karaamay kamid tahay, nijaasa ma ah, nijaasa ma ah. Nijaasadu marka waa tii macnawiga ahayd waay. Masjidkana waxaa waa masjidul xaraam kaliya waay, ee masjidka oo hadda aan joogno iyo masaajida kale oo anagu masaajidiisa kamid yihiin idan la'aan geli ma karaan oo idan ay qaadanayaan. Laakiin hadday dhahaan waa soo gelina, waxaan rabnaa muslimiinta si u dukanayaan fiiriyaan, waa loo fasaxa, soo gala leey, laga celi maayo, mana nijaasooba, masaajidkuna ma nijaasooba, saas waa. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, yaysan u dhowaanin, bacda caamihim, maxaan ku rahdaa sanad caamihim, caamkooda oo kana, haadaa oo kana dheh, sanadkan ka gadaal, haadaa oo kana yaysan u soo dhowaanin, dib dambana uguma soo dhowaanin. Ila alaana falilahi alxamdu na muslimiinta haystaan waa kaasa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa in khiftum, haddaa cabsataan, caylatan faqri haddaad ka cabsataan, fasawfa mar dambe ayaa yugniikum Allahu, alla idin deeqi doonyaa, min fadlihi, dheeraadkiisa, in shaa ilahi hadduu doono. Ina Allaha ilaahay caliimun, allah aqoon badan waaye, xakiimun ee xikmad badan. Hada billahi towfiiq, sala Allah cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.